Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinbaa daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee BC TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allah awooda la idmo, warkan waxa u diyaara anigoo ah Sadaam Waaye Arag. Kuna soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roole. Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Geeljire oo si adag uga hadlay khilaafka ka dhex taagan wasaaradda warfaafinta. Ganacsadii dhowaan hantidooda ku weyday dabkii ka kacay magaalada Wajaale ayaa baaq u diray xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa walaac ba'an ka muujiyey demdemis la'aanta haysata magaalada Ceerigaabo. Sarkaal Maraykan ah oo qirtay inuu been cad u sheegay hay'adda FBI-da. Madaxweynaha Nigeria oo masiibo qaran ku tilmaamay afduubka loo geysto ardayda. Dowladda Maraykanka oo shaacisay xilliga ay si rasmiya u furayso safaaradda Qudus. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan qodobadayadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatan ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Geeljire oo si adag uga hadlay khilaafka ka dhex taagan wasaaradda warfaafinta. Siyaasiga caanka ah ee Maxamed Cabdulaahi Geeljire oo ka tirsanaan jiray xukuumaddii uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si ballaadhan uga hadlay khilaafka ka dhex aloolsamay wasaaradda warfaafinta. Dhanka kale, siyaasi Geeljire ayaa tala guud u soo jeediyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Siyaasiga ayaa sheegay inaanay wax khilaafi jirin, balse xaaladan haatan ka taagan lagu tilmaami karo cabasho. Waxaana ka mid ahaa hadalladii siyaasiga.
Wasaaraddu waxaa isugu tegay dhallinyaro aad iyo aad u fara badan, kulligood dhallinyaro firfircoon oo wada maskax miidhana, tartan adag dhexdood ka jira, hawl adagna lagu hayo meesha, hawl adag baa lagu hayaa. Marka dabcan mar wal oo wasiir cusub la keenabana, sidaa dee uu madaxweynuhuba qaranka wixii la shaqeeyey waxaan la shaqeynba uga dhex dooranaya in yarun oo hawsha gacanta garabka siisa, ayuunbay wasiiraduna u doortaan shaqaalaha loo geeyo intii ka garab siin lahayd. Wixii aan madaxweyne soo magacaabin iyagu magacaabaan. Marka kulley markaa meeshu dee ay dad badan leedahay oo wada maaragtay tartankeeduna adag yahay ee dad in badan ka soo shaqaynay joogaan, kolley dee way imanaysaa in cabashooyin ay yimaadaan. Waxaana dee isbedbedelka badan baa keenaya. Laakiin imanka saan u arko, inta aan ka arko, dee cabashuunba ila tahay, khilaaf ima muuqdo. Wasiirku wixii awood u leeyahay dee wuu bedelaya. Wasiirku sida madaxweynuhuba uu gacanyare ugu baahan yahay ayuu isna gacanyareyaal ugu baahan yahay hawsha loo yigmaday la fuliya. Meelina dee berman ma aha xilalka, waana la isbedbedelayaa. Marka waxaan filayaa halkaa dee waa wax lasoo taaban karaba haddii uu ka yimaado su'aali, waa wax markiiba la taaban karo. Dee maasay ku jiraan baa layidhi, maan akhriin. Hadduu ku jira dee waa digreeta madaxweyne lama tago. Anigu waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa waxaan inamada iyo hablaha ka shaqeeya wasaaradda aad iyo aad baan u ammaanaya. Waa Daljirka Dahsoon, har iyo habeen bay ku jiraan. Waa meelaha keliya dowladdu ay saddex shift gasho, shaqaaluhu 24 hours laga shaqeeyo, saacado qaldan oo aanay ay dadka kale iska raaxaysanayaan la shaqeeyo, subax hore ama habeen ama. Marka horta kulligood madaxdooda iyo mijahoodaba waan ammaanaya, waanaan salaamaya kulligood, kuwa mid xil haya mid aan xil hayn. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddii qaranka u hayaana waa mas-uuliyad weyn. Waxaan leeyahay wasiirka iyo madaxda cusub ee wasaaradda ha lala shaqeeyo. Xilku waa dee qofkii ka soo baxa un, xilkuna waa meerto. Wasiirka iyo madaxdu cidda ay bidayaan inay la shaqayn karayaan ay kolba dee ka dhex doortaan ha lagu taageeraan leeyahay. Inta kana ha iska dulqaato, uu xilku wareegaa. Dad khibradoo badan badan baa ku jira, waana dee iska nasiib, qalinkuu iska qoran yahay. Madaxda iyo wasiirkana kulleyba dee waan la kulmo anigu, wixii aan khibrad u lahaana waan u sheegay.
Isagana waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka warhayo oo uu raggaa iyo hablaha iyo inamadaa ka shaqeeya wasaaradda oo isna oon ku kalsoonay inuu kasoo aan garanayo wasiirka shakhsi ahaan u garanayo. Waxaan isna ku dhiirigelinayaa inuu isna ka warhayo oo u daryeelo.
Ganacsatadii dhowaan ku weyday hantidooda dabkii ka kacay magaalada Wajaale ayaa baaq u diray xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warkan magaalada Wajaale nooga soo diray wariye Mubaarig Axmed Faarax.
Dhowaan ayay ahayd kolkii dab lixaad leh khasaare gaadhsiiyey ganacsatada Wajaale, dabkaasi oo in ka badan 70 ganacsato ah dhulka la simay hantidoodii, islamarkaana bacaadyaal ka dhigay faramaran ganacsatadaasi. Mar uu u kuurgalay TV-ga caalamiga ee BC TV xaaladda ay ku sugan yihiin ganacsatadaasi ayaa waxaanu waraysiyo la yeelanay qaar ka mid a ganacsatadii hantidoodii ku waayey dabkaasi, iyagoo nooga warramay khasaaraha uu gaadhsiiyey dabkaasi, islamarkaana in ka badan $100,000 ay ku waayeen masiibada uu keenay dabkaasi. Waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa, ururka ganacsatada Somaliland, qurba joogta iyo cid walba oo ka gacan ka geysan karta in hoos loo eego arrinkooda. Waxaana ka mid ah hadaladii sida tan.
Waad aragtaanoo dee dabku khasaare aad u badan buu dee keligay maahinayu dee ummad fara badanoo ilaa 70 ku dhow dee u gaadhsiiyey. Ujeeda kale labaad dee aniga markii hore dee bakhaarku wuxuu ahaa albaabkiisu waa halkan. Bakhaarku dee wuxuu ahaa bakhaar weyn oo dee raashinka iibiya, oo tusaale ahaan sidan dee imka hadhaagiisuba dee.
Markaad qiyaasto lacag ahaan, aad qiyaasto khasaare intee leg ayaa lacag ahaan kusoo gaadhay?
Lacag ahaan marka aad qiyaasto lacag dee ilaa $100,000 ku dhow.
Lacag ilaa $100,000 ku dhow ayaa kaaga burburay.
Ayaa iga burburay dabkii, haa, oo ay ahayd.
Wax jawaaba weli ma ka heshay dowladda, xukuumadda, allahuma salli calaa Maxamed, iyo magaranaysa hay'adaha ku shaqa leh dababka?
May weli.
Hay'adaha caalamiga?
May, weli wax waraa. Doorkii maalintii u horreysay ee dee dabku dhacay way noo yeedheen, wayna qorqoreen, laakiin wax jawaaba uu ka dambeeyey maanaan.
Maxaad filaysaa in jawaab nooc ma aad xukuumadda ka heshaan baad filaysaa?
Dee insha Allah horta khayr umaan rajaynaynaa. Dee horta marka hore waxaan Ilaahay baa dee arrimaha qadara moogta. Dee waxaan khayr umaan iyadana ka rajaynaa dee iyada inay dee na arkaan oo dee waxaan eegaan oo dee wax nagala qabtaan dee.
Dayb, waxaad ka mid tahay shacabweynaha maxaa ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale. Waxaad tahay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta ku dhashay waddanka Somaliland. Baaq nooc maad u diraysaa madaxweynaha Somaliland inuu ka jawaabo dadkii ay dhibaatadaas ku dhacday?
Waxaan walaal u dirayaa baaq weyn baan u dirayaa, go-an yaray oo tusaale ahaan dee abaartii dhaweyd waxaa lanaga qaaday dadkii waxaan ahayn gawaarida rarayay ee raashinka laga qaadayay oo biyaha qaadayay baanu ahay.
Bakhaarkayga marka guud ahaan alaab waxaa laisku qiyaas geeyo ilaa $100,000 ba.
Ilaa $100,000
Ayaa ku anagu laba baan iskugu qaybsanay. Waxaan jilmad baan iibin jirnay, bustayaasha waaweyn baan iibin jirnay, waxaan iibin jirnay raaxadaan iibin jirnay, waxaan iibin jirnay oo kale maryo jilmadaan iibin jirnay, alaab fara badan oo waaweyn baan anagu iibin jirnay. Marka alaabteeda marka meeradeeda marka lasoo qiyaaso waxay noqonaysaa ilaa $100,000 baa meesha ku gubtay. Wallahi anagu maadaama dadkeedii nahay, sanadkii hore xilligaas oo kale markay abaartu jirtay waxa weye dadkii ugu badnaayee waxa weeyaan ka qaatay qayb libaax, waxa weye caawimadii loo ururinayay dadkiina tabaalaysa. Maanta annaga intii dhibtu nagu dhacday xukuumaddu baaq bay dirtay, gudda ganacsatada magaalada Wajaalna baaq bay dirtay. Ilaa maalintaa waxaa loogu yidhi waxa weeye dabku maalintuu dhacay waxaa loogu yidhi dad niyaddan loo disho, waxaa loogu yidhi dowladdiini iyo dadkiinii baad joogtaan, waxbaana laydinku soo celin, waana laydin caawinaya. Maanta waxay maraysaa ilaa 2 bilood oo dhadhoweyna ayay maraysaa.
Wax jawaaba ma helin.
Ayay maraysaa, wax jawaaban helina ma jirto.
Waa Mubaarig Axmed Faarax, BC TV, Wajaale.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa walaac ba'an ka muujiyey demdemis la'aanta haysata magaalada Ceerigaabo.
Gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa aad uga damqaday kana walaacay xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Dhallinyaradan ayaa mar ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegeen inay magaaladu u baahan tahay debdemis u gaara. Dhanka kale, dhallinyartan ayaa sheegay inaanay u dulqaadanayn in magaalada Ceerigaabo ay mar kasta kusoo noqnoqdaan khasaaraha uu dabku geysto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu garannay annagoo aqoon-yahankii dhallinyarta si markiiba dhiig joojintaa loo gaadho magaaladan maalin kasta gubanaysa ee hantidu ku burburaysana, maxaan ku dhahdaa, waxaa qiimaha yar ee aynu awoodi karayno aynu u gaadhsiino, inaanu baaq u dirno ganacsatada ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, Asli Maydi iyo maxaan ku dhahdaye Alxarbi. Afartaa ganacsato waxaan ugu talagalnay inay qaataan iyagu qiimuhu doona ha ahaado, Hargeysuu yaallaa dabdamisku, inay isu tagaan oo ay qaataan qiimaha dabdamiska oo ay si emergency ah. Weliba annagu lacag ma doonayno inaan qaadhaanka halkan nidhaahno qaadhaankiisu waa intaas na soo mariya, inay iyagu tagaan oo ay qaataan oo bulshada wax ku soo celiyaan. Hadday yidhaahdaan bulshadaan wax ku celinaa, maanta bulshada kan ha ku celiyaan, lacagta ay ka helayaan.
Marka dee gobol dhan la joogo, bulsho dhanoo waxa weeye gobolkaa ku qabsatay masuubada waxa weeye dabka ahi, dee gobol kale uma soo gurman karo. Qofku markuu rabo inuu waxbarasho doonto, gobol kaleu ka heli karaa, caafimaad cisbitaal kaleu ka soo heli karaa. Laakiin saacaddaa dee guriga gubanaya ama waxa weeye ganacsiga ololaya, dee magaalo kale uma soo gurman karto ama meel kale uma soo gurman karto. Baahida waxaan jecelnahay inay reer Ceergaabo u dareemaan inay wax walba uga muhiimsanto baahidooda asaasiga ay u tahay.
Waxaynu ognahay gobolka Sanaag inuu yahay gobolka ugu ballaaran Somaliland, 38%. Maanta waxaan ka hadlaynaa bal degma Ceerigaabo, magaaladii Ceerigaabo, war bal gaadhi degdooyinsa ma heshaa? Bal bulshada intaa leeg, gobolka intaa leeg baa maanta aan leenahay war bal ma heshaa, oo intii ay Somaliland jirtay iyo kahor aan lahayn. Waxaynu ognahay ummad kastaaba haddii iyadu isku tashato wax badan bay qabsan kartaa.
Waxaa jira xildhibaano golaha deegaanka ah oo degmada Ceerigaabo ay leedahay iyo dowlad hoose. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ba idinka saaran shacabka qudhiina, hadday noqoto wax kastoo ay xaq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin inay helaan, mas-uuliyad ba idinka saaran. Muddadii laydin doortayna maanta waa gabagabo, sanad wax ka yar ba idin hadhay. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaan leeyahay bal waxaanu idinku xusuusanno oo berri ka maalin dhigaal idiin noqda. Hadda ma hayno waxaanu idinku xusuusannee, bal waxaanu idinku xusuusanno ha laydinka helo oo ay kow ka tahay bal maanta dabdemiska magaaladu baahida weyn u qabto.
Marka waxaan leeyahay shirkaduhu macaash way ka helaan gobolka, macaash wanaagsanna way ka helaan, waayo population baa ku nool, percentage badanna gobolku uu yahay dalka uu ka yahay oo 38%. Sidaas awgeed waxaan leeyahay profitkaa ka heshaan returnkiisii waxaa ku celinayseen oo loo yidhaahdo social return gobolku wuu baahan yahay. Waxaana ugu baahi badan iminka waqti xaadirkan damdamiskii inaad dib ugu celisaan oo damdamiska ku dartaan.
Sarkaal Maraykan ah ayaa been cad u sheegay waaxda dembi baadhista ee FBI-da. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariye Hana Khayrdoon.
Ku-xigeenkii hore ee madaxa ololihii doorashada ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiis la galay baarayaasha Mareykanka ee baaraya suurtagalnimada in Ruushka uu saameyn ku yeeshay natiijadii doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii 2016-kii. Rick Gates ayaa hadda qirtay in uu been u sheegay baarayaasha FBI-da iyo in uu qeyb ka ahaa shirqool. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qiraalkaasi kadib Gates laga cafiyey dembiyo kale oo loo haystay oo ay ka mid ahaayeen inuu khiyaanay bangi iyo inuu lacago si sharci darro ah u kala gudbiyey. Dacwad oogaha khaaska ah ee baaraya eedeymaha la xidhiidha faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Trump uu kusoo baxay ayaa sidoo kale dacwad kusoo oogay Manafort oo kal hore madax u ahaa Gates, waxaana ninkan lagu eedeeyey inuu si qarsoodi ah dhaqaalo u siiyey siyaasiyiin reer Yurub ah oo si ay ugu ololeeyaan dowladii Ukraine ee u janjeedhay dhanka Ruushka. Ilaa hadda Gates iyo Manafort si dhab ah looguma eedeyn in ay si toos ah ugu lug lahaayeen faragelinta la sheegay inuu Ruushku ku sameeyey doorashadii madaxtinimada ee Mareykanka.
Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa masiibo qaran ku tilmaamay afduubka loo geysto ardayda. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariye Sucaad Maxamed Qawdhan.
Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku tilmaamay afduubka looga shakisan yahay in Boko Haram ay u geysteen gabdho iskuuley ah. Kooxda Boko Haram ayaa Isniintii weerar ku qaaday magaalo ku taala waqooyiga bari Nigeria ee Dapchi. Ma cadda ilaa iyo imika tirada gabdhaha la laayahay weerarka kadib. Waalidiinta ayaa u sheegay warbaahinta in ugu yaraan 100 ka mid ah ardaydii iskuulka ku sugnayd aan weli la helin. Madaxweynaha Nigeria ayaa sheegay in diyaarado iyo ciidamo dheeraada loo diray goobtaasi si baadigoobka ay uga qayb qaataan. Waalidiinta ayaa aada uga cadhooday qaabkii ay dowladdu la tacaashay arrintan. Dhacdadani ayaa waxa ay dad badani dib usoo xasuusteen afduubkii 4 sano ka hor loo geystay gabdho ku sugnaa iskuul ku yaala magaalada Chibok. Magaalada Dapchi ayaa qiyaastii 275 kilomitir kaga beegan waqooyi galbeed Chibok. Isniinta ayay ahayd markii weerar lagu qaaday iskuul ku yaala Dapchi, markaasi oo ardaydii iyo macalimiintii ku sugnaa ay u Carareen goob kayn ah oo ku dhoweyd iskuulka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii dambe ay goobta soo gaadheen ciidamada ammaanka Nigeria. Xukuumadda Nigeria ayaa markii hore beenisay in ardayda la afduubtay, waxaanay sheegeen saraakiisha inay weli ardayda ka dhuumanayaan kooxda soo weerartay. Madaxweynaha Nigeria ayaa raaligelin ka bixiyay Jimcihii weerarka, waxaanay ahayd hadalkii ugu horeeyay ee ku aadan dhacdadan. "Waan ka xunnahay inay arrintani dhacdo, waxaana Alle ka baryayaa in ciidamadeena halyeeyada ay ogaan doonaan goobta ay ku sugan yihiin, ayna si nabad ah kusoo celin doonaan xubnaha qoysaskan maqan," ayuu ku yidhi bayaanka madaxweynaha. Maamulka gobolka Yobe ayaa dhankooda raaligelin bixiyay kadib markii Arbacadii ay si qaldan u sheegeen in qaar ka mid ah gabdhahan ay ciidamadu soo badbaadiyeen.
Dowladda Maraykanka oo shaacisay xilliga ay si rasmiya u furi doonto safaaraddeeda ay ku yeelan doonto Qudus. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariye Hana Khayrdoon.
Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in safaaradda cusub ee Mareykanka ee Qudus la furi doono bisha May ee soo socota. Furitaanka safaaradda ayaa kusoo beegmaya xuska 70 guuradii Israa'iil, sida lagu xusay bayaankan. Ku dhawaaqida xilliga la furayo safaaradda Mareykanka ayaa qeyb ka ah qorshihii muranka dhaliyay ee Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Sarkaal sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta, Saeb Erekat, ayaa ku tilmaamay tallaabadan gardaro aan geed loogu soo gaban. Xuska maalintii la aas-aasay Israa'iil ayaa waxa ay Falastiiniyiintu u yaqaanaan Nakba ama musiibo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqida waqtiga la furayo safaaradda Mareykanka ee Qudus. Ku dhawaaqidii uu Trump ku dhawaaqay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil ayaa waxa ay ka careysiisay Falastiiniyiinta. Master Netanyahu ayaa ku tilmaamay arrintan in maalin weyn u tahay dadkiisa. Master Netanyahu ayaa ku tilmaamay arrintan in maalin weyn ay u tahay dadka Israa'iil. Arrinta Qudus waxa ay xudun u tahay dagaalka u dhexeeya Falastiin. Arrinta Qudus ayaa waxa ay xudun u tahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin oo taageero ka helaysa dalalka Carabta iyo guud ahaan Muslimiinta caalamka. Magaaladan waxay meel barakeysan oo diimeed u tahay Muslimiinta, Yuhuudda iyo Masiixiyiinta, si gaar ah bariga magaalada Qudus. Israa'iil ayaa qeybtaasi bariga ka qabsatay Urdun kadib dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii, waxayna magaalada oo dhan u aragtaa in ay tahay caasimadeeda aan la kala goyn karin, sida uu dhigayo heshiiskii nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin ee 1993-kii. Marxaladda magaalada Qudus waxa ay ahayd in looga doodo kulamadii ka dambeeyay midkii lagu saxeexay heshiiska. In Qudus ay leedahay Israa'iil weli caalamka muusan aqoonsan in Qudus ay leedahay Israa'iil, dunida oo dhanna waxa ay safaaradahooda ku yaalaan Tel Aviv. Tan iyo 1967-dii Israa'iil waxa ay bariga Qudus guryo badan uga dhistay qiyaastii 200,000 oo Yuhuud ah. Caalamka ayaa deegaameyntaasi u arka mid sharci darro ah, inkastoo Israa'iil ay diiday arrintaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Arag. Inta aynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.